Maxaabiista maanta waxaan ku wareejiyey awrkaa inaad iga gaadhsiisaan ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa.
Xukuumadda Somaliland ayaa saaka xabsiga dhexe ee degmada Baki ee gobolka Awdal ka sii daysay Suldaan Ibraahim Suldaan Sulub Nuur Warsame oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee dalka Somaliland. 42 maalmood ayuu suldaanku ku xidhnaa xabsiga dhexe. Isagoo halkaasi ka hadlay waxa uu ka mahad celiyey sii deyntiisa, isla markaasina waxa uu neef geela guddoonsiiyey saraakiisha degmada Baki ee gobolka Awdal, isagoo ugu talagalay inay u qalaan dhammaanba maxaabiista ku sugan xabsiga.
Marka ugu horreysa Ilaahay baa mahad leh. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa halkan aan joognaa. Marka hore waa xabsigii dhexe ee degmada Baki ayaan joognaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa intii aanu wada joognay taliyaha xabsiga dhexe Ibraahim Barre Ceelaabe. Si wanaagsan oo gobonnimo leh ayaannu intii aan wada joognay u wada dhaqannay. Isagana waxaa ku xiga taliye ku-xigeenka Xasan Suubane Cismaan oo isaguna barbarkayga taagan, iyo ku-xigeennada kale halkan jooga, iyo dhakhtarkaygii gaarka ahaa waxa weeyaan Askar. Aad iyo aad ayaan dhammaantood ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay halkan waxaan joogay 42 habeen ayaan halkan ka soo toosay xabsiga dhexe degmada Baki. Runtii si wanaagsan oo qurux badan ayaan halkaa intaa ugu noolaa. Maanta halkan waxa aan intan u soo baxay maxaabiistii ku xidhnayd waxaan guddoonsiiyey oon awrkaa halkaa taagan baan guddoonsiiyey, anigoo u bixiyey sadaqo waalidiintaydii, aabbihii hooyo ayaan u bixiyey. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa degmada Baki iyo dadka ku nool, gaar ahaan xildhibaankayga weyn Cali Xaamud Jibriil oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Somaliland. 100% ninkaas si weyn ayaan aad iyo aad ugu mahadinayaa, aad iyo aad baanan u soo dhoweynayaa, aad baanan ugu mahadnaqayaa. Runtii degmadan Baki waa degmo rag badan oo madaxda Somaliland ay ka soo jeedaan, sida madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici iyo Cali Xaamud Jibriil oo isna guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka. Rag hore oo fara badan ayaa degmadan ka soo jeeda oo qarankan iyo dowladihii hore ee Soomaaliyadii hore madax ka ahaa, sida Muuse Rabiilo Good, waa wasiirkii hore ee waxbarashada markaynu Soomaaliya isku jirray, iyo ninka la yidhaahdo isaguna Bashiir Faarax Kaahiye oo isna ka soo jeeda degmadan. Raggaasoo dhan baa ka soo jeeda. Waxaad mooddaa degmadan inay tahay degmo madaxda dhasha. Markaad eegto ilbaxnimada iyo siday u nool yihiin, waad garataa in dad ilbaxi meesha degan yihiin. Waa dad beeralaya degan, ilaa dhowr boqoloo sannadood deganaa, beero waaweyn bay ku leeyihiin. Dadka wax tabcaday bay ka mid yihiin. Wax yar baa ka dhiman oo in waddooyin loo sameeyo intaas baa ka dhiman. Intaasna insha Allah waynu gaari doonaa. Dadka kale u mahadnaqaya waxaa ka mid ah inantii 42-ka maalmood cuntada ii samaynaysay ee uu ku ballamiyey xildhibaanku Cali Xaamud Jibriil ku ballamiyey, magaceedana la yidhaahdo Hodan Maxamed Cabdilaahi. Iyadana aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa, jazakallahu khayr baan lehay. Maxaabiista maanta oy taariikhdu tahay 11-kii bishii 10aad 2020-ka waxaan ku wareejiyey awrkaa inaad iga gaadhsiisaan ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa.
Intaa kadib hadalka waxaa ka daba qaatay taliyaha xabsiga dhexe ee degmada Baki ee gobolka Awdal iyo sidoo kale mid ka mid ah guddida goobta ku sugan.
Degmada Baki dadweynaha dhammaan, anigoo leh uliyo diir dhammaantoodba haddii la yidhaa oo dhammaantoodba ay ka kooban yihiin, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay abaal raaga rag baa leh, insha Allah bidmillaahi kariim. Annaguna deegaan ahaan waanu idii haynaa abaalkaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Anuu ku hadlaya guddida halkan timid, insha Allah bidmillaahi kariim, afkoogii guddoomiyahoogii ah, aad iyo aad baan noogu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay insha Allah bidmillaahi kariim meel baad noogu qoran tihiin haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allah bidmillaahi kariim.
Ilaaha marka ugu horreysa noo sahlay inaanu halkan nimaadno, eenu nabad ku nimaadno, eenu suldaankana halkan annaga iyo isaguba nabad isku aragno oo uu nabadna kaga baxo maanta halkaa, iyo intii sahashay ee xukuumadda qaybaheeda kala duwan, ama maxkamadda ha noqoto ama dhinacyada kale ha noqotee, ee noo sahashay ee noo maaragtay tasiilaadka noo samaysay ayaan u mahad celinayaa, iyo raggii Inta badan ka shaqeeyey arrintaa oo aan habeen iyo dharaan fadhiisanin, iyagana waanu mahadnaqayaa. Intii suldaanka u soo ducaynaysay iyo intii cod ugu ducaysay iyo intii hoos ugu ducaysay dadkiisa ahaydee niyada ka soo uga soo ducaynaysayna waanu wada mahadnaqayaa. Reer Bakina ama jeelka ha noqoto ama shacabka ha noqotee waanu mahadnaqayaa iyagana.
Asalaamu calaa rasuulillah sal allahu alay wasalam. Marka koowaad waxaa mahad leh Ilaahay. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa Suldaan Ibraahim Suldaan Sulub oo muddo ku xidhnaa xabsiga degmada Baki oo xorriyaddiisii dib loogu soo ceshay, isla maantana la guddoonsiiyey goolka aad arkaysaane quruxda badan. Suldaan, waan kaa guddoonnay, waanad ku mahadsan tahay. Suldaanku intee uu xabsiga nagula jiray si fiican oo aad iyo aad u qurux badan buu nagula noolaa. Nin odayo oo waayeelu ahaa oo mas-uul ah, waana uga mahad celinaynaa maanta sadaqada uu nagu wareejiyey, waalidiinta uu u bixiyeyna Ilaahay ha gaadhsiiyo, ha ka sawaabiyo.
Suxufi Cisqi, MMTV, degmada Baki ee gobolka Awdal.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.